Tottenham adinka daayayaan dha Manchester City. Horyaalka saacan waan qaadi laheene daayayaan dhahay oo Son gool ku khasaariyey. War jugtan waa nagu soconaya ilaa horyaalka ka qaadeen anaga. Kulan kastaani aragno jugta way nagu soconaya. Sababta horyaalka Premier League qaadi laheen idinkana siijiyey oo Son gool khasaariyey. Waa markaana horyaalka ku qaadan four arrow ee Manchester City. Four arrow ha qaadana u dabaaldegaan, anagana kulanka saddexdii dhibcood u dabaaldegaynaa. War hambaliga Arsenal, saddex dhibcood oo muhiima qaadanay, weliba saddex dhibcood oo markaana tartanka horyaalka xiisiya xamaasad u yeeshay, weliba dhadhan u yeeshay. Ciyaar qurux badanaa soo dhammaatay, ciyaar adkeed qaybta hore kulanka ilaa iyo dhammaadka ciyaarta ayaa soo dhammaatay. Ciyaar ay saddexda dhibcood ay u dagaalameen kooxda Arsenal iyo wiilashiisa ayaa soo dhammaatay. Soo dhawaada saaxiibyaal, kulankii caawa ee North London Derby ayaa markaana gudageli doonaa. Page-kii follow garey, muuqaalka le garey, share garey si asxaab kalo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Saaxiibyaal, muuqaalada like-ta badan saara si uu markaana meel dheer usii gaaro. Ciyaar la wada sugaayey, gambar wada yaalay ee la wada sugaayey Arsenal in dhibcaha laga reebo ayaa soo dhammaatay. Meela Chelsea dhibcaha ka qaadatay, Liverpool dhibcaha ka qaadatay, City dhibcaha ka qaadatay. City adhihin United umaleyna maana ka qaadi weynayna. War waxaan waa dulmara, ani meelaa u socda, meelaa ii cad. 4 point Arsenal hogaanka sare horyaalka Premier League loo hayaa, inkastoo markaane oo kulan baaqi u yahay kooxda Liverpool. Koor way ku fikirtaa Liverpool, koor Arsenal way ku fikirtaa, wax kasta ayaa dhici karo. Horyaalkan Premier League halkii kulan ee bareejo lagu geliya mise halkii kulan lagaa badiyo, gaabka kugu soo dhawaanaa, afka hore lagu qabanaa. 2-1 ay ku badaysa Arsenal, guul muhiim u ahayd oo weliba saddexdan dhibcood ay u dagaalameen ayay ahayd oo gaabka horyaalka Premier League ay soo yareeyeen. Arsenal maxaa ka khaldanaay? Muxuuna isbeddel la imaaday? Welina maxay u baahan tahay? Horta Arsenal weli waxaa moodaa Arsenal inuu ku guurayo nasiibka. Wax saas u leeyahay waxaa ka mid ah, mararka qaar waa inaa heshaa guulo lucky ah. Lucky maxaa la waa waxyaabo nasiiba, guulal iska nasiiba. Tusaale, ciyaaraha meel iska taagan inuu u imaado, banooni iskaga dhaco, banooni isku soo dhaco, inaa iska taabatid adoo meel firaaqo iska taagan, la filaya inuu iska dhasho banooniga. Waxaas luckiga Arsenal uu ka guuray. Waxaa iskugu soo tagtay banooniyadii soo shaqaystaan xitaa inay goolal ku waayaan. Arsenal gool khasaarintii fara badatay, Havertz gool badan uu khasaarinaa, ciyaaryahan ma iska dabooli karo, Odegaard gool badan uu khasaarinaa, Martinelli aqoon badan ma jirto, hal hal ku dar ma jirto. Macnaha hal hal ku dar waa labo. Martinelli haddaa dhahid hal hal ku dar waa hal ku dhahaa. Maxaa ula jeeda hal hal ku dar? Hal hal ku dar waxaa waaye kubadda markuu ciyaaryahankan ku siiyo, xirfad ku darso, la imaaw, gooy, dhaqaaq, afka hore aad. Laakiin ma yaqaan Martinelli. Hal hal ku dar hal waa ku dhahaa, adaa isiisa, adaa kuu soo celinaa banooniga. Marka kow, Arsenal waxaa ka guuray goolashii luckiga ahay ee nasiibka markaana saacidayay kooxda markay meel u socoto. Waxaa moodaa waxaasoo idil inay ka guureen goolashaasi, ay markaana iskugu yimaadeen goolashii ay soo shaqaysteen ee soo dhiseen banooniyadii xitaa ay weynayaan. Tusaale, banooni badana caawa ku qabaysteen. Waxaas maxaa xallin karo? Waxyaabaha xallin karo waxaa ka mid ah number 9 in la helo, sababtoo ah number 9 killer ah oo dilaa oo fiican oo banooni dhammaystiri karo. Way adag tahay bisha January oo la joogo in ciyaariyaan muhiima ay kooxdiisa soo fasaxdo oo weliba ku xisaabtamayso, balse waxaa la heli karaa strikero kale oo markaana meelaha inta laga jajaabo oo lasoo raadiyo oo banooni kuu dhammaystiri karo. Strikerka laba mida laga rabaa: inuu derbi noqdo mise in banoonidii loo keeno oo finishka uu ku dhammaystiro. Arsenal waa u dagaalameen saddexdan dhibcood mehe, weli waxaa jiro qaladaadkii ee dhammaystirka ahay ee markaana goolasha badan ee la khasaarinaya. Kulamaa aragtid koox goolal badan, kulamaa goolal badanaa khasaarisid, waa kulamaa gadaashaada laga warqabi doono, dhibaato ay kugu noqon doonto. Marka Arsenal inta bisha January ka dhiman waa muhiim inay markaana ay soo gataan ciyaaryahan lambar 9 ah oo weliba banooniyada u dhammaystiri karo oo finishkiisana fiican yahay. Sidoo kale, haddii yar garab midig oo amaha lagu heli karo oo Martinelli Trossard dhaamo, waa in la keenaa, sababtoo ah Martinelli dribbling ma lahan, goosmo badan ma lahan, Trossardna goosmo badan ma lahan, inkastoo Trossard uu caawa qaatay ciyaar qurux badan. Ninaa hilmaamay, Lewis Skelly, da-yar, lambarka saddexaad ciyaarayo, awood ka muuqato, energy hayo, ciyaaryahan markaana dhabarkas kaga daboolayo. Trossard, Saliba, Gabriel, Lewis Skelly, Martin Odegaard ciyaar qurux badan ay qaateen caawa, ilaa iyo Declan Rice. Hambal iyo Arsenal caawa waa u dagaalantay saddexdan dhibcood, saddex dhibcood oo nin muhiimna waa qaadateen.
Marka Arsenal lambar 9 way u baahan tahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay nin garab midig ciyaaraya oo dribbling leh oo goosmo leh oo banooni dhaqaajin karo oo hore u dhaqaaqi karo. Sterling inaa bedesho ma ahayn, sababtoo markii ciyaarta soo laabatay oo ciyaarta u qurux badnaatay oo dhaqaaq fara badan sameeyey aa bedeshay. Arteta waa inuu markaana game plan la imaadaa. Caawa oo kale siduu sameeyey beel la ahayd, ha u dagaalamo dhibciisa. Gool uu dhaliyey, wuu arkay inay Tottenham soo weerarayso, wuxuu sameeyey laba tare isdul saaray, taasoo ah garabkay ka dhaqaaqayeen kubadda markaana ee Tottenham. Kulusevski iyo Johnson intuu soo saaray macalinka, asana wuxuu sameeyey Kieran Tierney iyo Lewis Skelly isdaba dhigay. Marka dambe uu Lewis Skelly bixiyey oo markaana keenay ciyaaryahan Zinchenko. Overall isku soo duub, hambaliya Arsenal, waa badiseen caawa. Wax badanaa gambarkan ii yaalay, waxyaabo badanaa la sugayo oo ahayd Arsenal jaanisada hesho ma ka faa'iideysan kartaa? Still loolanka horyaalka waa furan yahay, wayna u dagaalami karaan, laakiin dagaalanka saxda ah waa inay Arsenal dhadhan u yeelaan. Waxaa ma rabno inuu surprise noqdo oo sanad walba intaa la ordo la harayo. Dhadhan waa inuu yeela. Maxaa dhadhan yeelahay? Waa inaa lambar 9 la keenaa, waa muhiim. Lambar 9 haddii la helayo bisha January waa in la keenaa. Sidoo kale ciyaaryahan garab midiga waa inaa la keenaa haddii la helayo. Marka overall isku soo duub, Arsenal hambal ayaa leeyahay. Saddexdan dhibcood oo u dagaalanteen waa qaadateen, waa jabhadayseen, afar dhibcood oo hogaanka linahayaa. Kufitaanka ay kufeen waa ka faa'iidaysateen. Sabtidina way naga horeeyaan kooxda Liverpool, iyada ayaa dheeli doonta 12-ka, daafuri doonta horyaalka, halka Arsenal 2 saaci bar ay markaana ay wajihi doonaan kooxda Aston Villa isla garoonkooda Fly Emirates. Wixii kaaga baxay ku dhacda qaybta hoose commentiga waa nagu reebi kartaa. Bandhiga cajiib uu qaatay Gabriel, Lewis Skelly, Declan Rice, Sterling iyo markaana ciyaaraan Martin Odegaard ilaa Trossard oo goolka guusha markaana u dhaliyay kooxda Arsenal.